Hebelaa maqan lama tashan karo, waa waxa dadka dhan qarribay. Hebeloo maqanaa la tashanaa, hebeloo maqanaa wax la wadaa, hebeloo maqanaa wax la dhammaystiraa. Markee imaadaa la yidhi, mana imaahayo.
Haddii wax loogu daranay in la soo bandhigo, haddaan wax loogu darinay soo bandhigo, saasaan wada sugay, intiina ma arkin.
Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shirkan oo muddo 4 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed oo ay ugu muhiimsanaayeen arrimaha dhammaystirka dastuurka, arrinta amniga, xaaladaha bini'aadantinimada iyo qodobo kale. Shirkan waxyaabaha sida weyn loo hadalaya waxaa ka mid ah in lagaga hadli doono xaaladaha doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo xiloodkoodu gabagaba yahay. Haddaba shirkan waa la soo gabagabeeyey, sidee ayay u arkaan dadka Muqdisho warmurtiyeedka ay ka soo saareen golaha wadatashiga qaran shirka muddada 4ta maalmood u socday madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah? Waa kuwaan qaar ka mid ah dadka Muqdisho oo aanu mikrofonka la dhex qaadnay.
Saaxib macana, waa dhowxay. Shirkaas niyahow waa shir qaran. Dabcan madaxda qaranka ku shiraysay maalmihii lasoo dhaafay, wixii ka soo baxayna waa soo dhoweynaynaa, oo ay ugu horreysay dhammaystirka dastuurka oo muddo dheer soo socday. Waxaan leeyahay waa horumar Soomaaliyeed oo la gaaray, waa guul. Waxaan rajaynaynaa in qodobadaas la fuliyo oo ay sharci noqdaan, dalkuna meesha uu maanta joogo uu horey uga sii socdo. Maxaa la yidhaahdaa, nabad iyo barwaaqana ay Soomaaliya. Dabcan maqnaanshaheedu caqabaduu noqonaya, laakiin waxaan is leeyahay waa caqabad laga gudbi karo. Puntland waa Soomaali, dad matalay leedahay, xildhibaanaa u jooga, wasiiraa u jooga, xubnaha golayaasha dowladda oo dhan dad baa ugu jira. Marka waxaan is leeyahay matalaadeedii ma maqna Puntland, laakiin mar walba waa loo baahan yahay midnimada Soomaaliya iyo inay dadka Soomaaliyeed mid ahaadaan oo arrimaha siyaasadeed ee masiiriga loo sinaado, loo dhanaado, waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan is leeyahay wax weyn oo dhibaato ah kuma keeni doonto inay Puntland.
Mas-uuliyiintiina waa isu tagta shirka, mas-uuliyiintoo dhan isugu tagta inaan durana ma rabo, laakiin waxaan leeyahay oo dardaarna, xilli walba doorasho walba xilligeedii ha la qabto. Waxa isku dhejin la yidhaah waa waxa ummadda kala dilaya oo dhibku ka imaana iyo dagaalka iyo rabshada. Waxa rabsho la yidhahna ha laga fogaado. Hadduu ku soo noqdo waa nasiibki ninkii hore u hayay, haddii ku kala yimaadna waa nasiibki. Laakiin waxaan leeyahay xilliga mid walbaaba doorashadiisu xilligay ku ekeed ha la qabto. Waa u dhibi karaa oo qaybaa ka maqan, laakiin kuwaan laftoodu inay tashadaana meesha ku jirta, inay tashadaan oo go'aan gaaraan meeshay ku jirta. Hebelaa maqan lama tashan karo, waa waxa dadka dhan qarribay. Hebeloo maqanaa la tashanaa, hebeloo maqanaa wax la wadaa, hebeloo maqanaa wax la dhammaystiraa. Markee imaadaa la yidhi, mana imaahayo. Yidhi wax meel u fadhinaha baashi baalkii Soomaaliya o dhan u baaba'e maaha, waa la wadaa. Wax allaala waxay wadi karaan oo ra'yiga iyo waxqabashahay wadayaan.
Wallahi shirka qodobadii ka soo baxa qayb baa qarsoon, qaybna waa la faahiyey. Qaybaha la baahiyey oo la sheegay waxaa ka wanaagsaneed maamul goboleedyada waktigooda iyo muddo kororsi hadday ku darsadeen iyo haddayna ku darsan in la shaaciyo. Taasaa horta muhiimadda aan wada sugayna, maadaama nin kastoo waktigiisa dhammaaday in waktigii oo ku eg yahay waa la wada og yahay. Haddii wax loogu daranay in la soo bandhigo, haddaan wax loogu darinay in la soo bandhigo, saasaan wada sugayn. Intiina ma arkin, waa garataa maleha. Marka barnaamijyahan kaleeto la wadane wax iska caddaa waay, ma la dhammaystirayo, ma la dhammaystirayo, ayaantaanay suuqa ku jirto. Se markaas waktigaas waktiga la dhammaystirayo, waqtiga la dhammaystireenba, Allahu aclam.
Geedaha hoos fadhiya iyo kuwa guryaha hoos fadhiya, maqaaxiya intuba aad baa shirka loogu dhegtaagay, waayo fafaalaha keliya ummad Soomaaliyeed lahayd ee ummad Soomaaliyeed u soo baxaysa bay ahaayeen. Marka waxaan filayaa shirkaasi waxaa laba wax baa laga filanayay. Arrinta doorasho qof iyo cod ama hirgeli kartaa, inayna hirgeli karayn baa la isla wada waafaqay, waayo baarlama Al-Shabaab baa weli dalka lagama xoreyn, Somaliland way maqan tahay, Puntland way maqan tahay. De haddii Somaliland la ictiraafayna, baarlamaanku mooshinka waxa weeyaan ha diyaariyo. Ta kale labaad, walaal, waxa weeyaan nidaamka doorasho qof iyo codaas loo. Ta kale, qodobka labaad laga filaya maamul goboleedyada doorashadooda goormay dhacaysaa? Anigu madaxweynaha waxaa la isla waafaqay in doorashadooda gaar uu u madax banaanaysiiyo, iyagu soo doortaan qofkii madaxweyne dalkan iyo dadkan iyo dadkan ka noqonaya.
Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.